Magaalada Uumiye ee waqooyiga waddanka Sweden ayaa waxaa soo gaadhay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isagu markaasi si weyn uga hadlay muxaadaro uu ka jeedinayay daarta weyn ee Falkahuuska ee magaalada Uumiye ee waqooyiga waddanka Sweden. Waxaana muxaadaradaasi uu si weyn u jeedinayay kumanaan dad ah oo kasoo qayb galay, islamarkaana ka kala yimi dhammaan goobaha ay xukunto waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Uumiye ee gobolka Västerbotten. Sheikhan oo looga bartay, Ilaahay xajar iyo xasanaad ha ka siiye, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil faridda khayrka iyo weliba suulidda munkarka iyo cilmi nafsiga, Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiye, ayaa halkaa waxa uu ka soo jeediyey muxaadaro aada iyo aada u soo jiidatay dhammaan dadweynihii halkaasi isugu yimi. Sheekh Mustafe ayaa maalmahan waxa uu safar ku joogay dhammaan guud ahaan waddanka Sweden, isaga oo soo gaadhay magaalada Uumiye ee waqooyiga waddanka Sweden, waxaana uu si weyn muxaadaradiisa uga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sida loo tarbiyadeeyo caruurta, iyadoo oo uu ku tilmaamay waalidiinta inay juhli badan geliyaan caruurta sida ay ugu tababaraan diinta Islaamka, ka horna waalidku ay iyaga naf ahaantooda ku dadaalaan sidii ay u bari lahaayeen ubadkooda diinta Rabbi ina faray. Sheikhu waxa uu si weyn ugu dheeraaday ka hadalka xilliga afurka ee waqooyiga waddanka Sweden oo ay dadku sooba yihiin muddo 22 saacadood, taasoo faqri weyn u dhaxaysa dhammaan muslimiinta ku nool wadamada caalamka, halka wadamada qaarkoodna ay 13 saacadood sooman yihiin, laakiin waqooyiga waddanka Sweden iyo Norway waqooyigeeda ayaa dadku ay sooman yihiin muddo 22 saacadooda, taasoo ay dadweynuhu si weyn uga cawdeen, isla markaana ay shiikha su-aalo ku weydiiyeen. Laakiin shiikhu oo si weyn ugu dheeraaday waxa uu sheegay in lagu afurayo qoraxdu marka ay soo baxdo, marka ay dhacdona la afurayo. Sidoo kale waxa uu si weyn shiikhu ugu qaadaa dhigay oo ay dadku su-aalo ka weydiinayeen qaabka daawada madoobeysada iyo weliba indhashareerka oo uu hadlo badan uga soo jeediyey goobtaasi, waxaana ay ku soo dhammaatay jawi aada u degan. Cabdisayd Maxamuud Siciid Cabdisamed Kaaka, Radio Amson, Sweden.